Lahayd maamulka Khaatumo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, kaas oo shacab badan oo Soomaaliyeed ay ku hoobteen. Madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii, qoysaskii ku geeriyooday qaraxaasi ka dhacay iskooska Soobe magaalada Muqdisho. Waxaana qoraalka ka hadlay qaar ka mid ah culimo udiinka gobolka Caan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdulaahi Cali Caanoni, madaxweynaha maamulka Khaatumo, wasiirro iyo xildhibaano kale.
اللهم أجرنا من مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، فلنصبر ولنحتسب. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Musiibadaa weyn ee halkaa ka dhacday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga abaalmariyo, wax ka khayr badan Allah inoogu bedelo. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn oo wixii horeba ka daran ayay arrintaasi noqotay. Abidkeed waa go'i jire, tanise waa gawa buuri ninkii shaacirka ahaa. Meel lagu halaagsamay oo lagu baaba'ay ilaa wixii guryaha ku jiray iyo wixii waddooyinka marayay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله محمد. Waan salaamayaa kulligiin ummadda, waxaan ku salaamayaa islaamka ka fadhida. Waxaan u soo fadhiisanay maanta meesha annagoo ah dowladdii Khaatumo oo uuna hogaaminaya madaxweynuhu ilaa fadhiyay marka in aanu u tacsiyeyno dadkii ku dhintay dagaal, dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay soo mareegeen dadka gacan ku-dhiiglayaasha damiirka daran ee aan diinta Islaamka ku shaqayn. Waxaanu dadka Ilaahay uga baryaynaa intii dhimatay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, naxariistii jannana ka waraabiyo, inta nool ee dhaawacanna Ilaahay u boogadhayo. War dadkani waa dadkayagii, waa ka dhalannay, waa la dhalannay. Wax allaala iyo waxaanu heliyo hoobahayna waa diyaar baanu nahay kolanu dhiigga iyaga bixinno. Aad baan idin salaamayaa, waxaan ku wareejinayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhibaatada ka dhacday Xamar, isgoyskaas Zoobe, ee dadkii hadda tiro suganba aan laga hayn, dadkaanu sawiradooda aragnay ee lagu gumaaday, ee aanu aragnay iyagoo huruushooday oo gacmahoodii iyo lugahoodii iyo madaxoodii oo huruushooday. Dad muslinays waxaa iskuma sameeyo. Waa ayaan daro dhibaatada iyo colaadda dadka ka dhaxaysa in xal loola yahay, laakiin haddana dagaal kasta mar buu bilaabmaa, marna waa dhammaadaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dagaalkaa sokeeye ee waxaan dhibaato ahayn aan ummadda u hayn oo rajo ka dambaysaan uusan u muuqan, Ilaahay in dadka mas-uuliyiinta labada dhinacba, dhinac walba, in caqli iyo xikmad ay helaan, dagaalkaana naga soo afjaraan. Ummaddaa halkaa ku hoobatay heladoodii waa u tacsiyeynaynaa. Intii meesha xaqdarradaa ku dhimatayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa in qabriga Ilaahay u waasiciyo, Ilaahay inuu u naxariisto, jannada firdowsana uu geliyo. Annaka oo Soomaali ah arrintaas waana dhibaysaa, Xamar waa naga dheer tahay, laakiin dee waa u damqanaynaa dadka walaalaha iyaga ee sidaa ugu dhintay ee qadiyad la'aanta lagu xasuuqayo, waana dhibaysaa. Ilaahay caqli iyo xikmad baan uga baryaynaa dadka hogaamiya iyo kuwa xukuumadda aba inay caqli iyo xikmad helaan, ay ka soo afjaraan arrintaa, oo bal shishablana ha lagu dayo, oo bal wada hadallo iyo nabadna yoolka ha laga dhigto. Inta u soo gurmatay ee dowladda iyo dadka Turkigu ka kow yihiinna waa u mahadinaynaa. Haddaynu Soomaali nahayna maanta arrintaas waa ina wada taabanaysaa. Waxalaala wixii loo tari karo dadkaana inaan la hakran, wixii loo tari karaba in loo diro loona gudbiyo, sidaasaa ay xaquna u yahay.
Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.